Bismillaah, casharkan waa casharkii 18aad ee kitaabka Xisnul Muslim. Waxa uu dhahaya qofka haddii ay u timaado arrin uu ku farxo ama arrin uu nacayo ama uu kiraahsanayo. Wuxuu dhihi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii uu u yimaado war uu ku farxo:
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
Waxaa mahad iska leh Allihii nicmadiisu wanaagyadu ku taam noqonayeen. Haddii ay u timaado arrin uu nacayana, wuxuu dhihi jiray:
الحمد لله على كل حال.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay xaalad walba ama goor walba. Fadliga ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا.
Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofkii igu saliya hal mar, Ilaahay ayaa ku salinaya, yacnii u naxariisanaya 10 jeer.
وقال صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم.
Wuxuu yidhi: ha ka yeelina khabrigayga ciid ama feesto ee igu saliya, saligiinnuna waa isoo gaarayaa meel kastood joogtaanba.
وقال صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي.
Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bakhaylku waa kan agtiisa la igu xusay, yacnii lagu sheegay magacayga, een igu saliyin.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمة السلام.
Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa u sugnaatay Ilaahay malaa'ig wareegta dhulka, kuwaasoo iga soo gaarsiinaya ummaddayda salaanta.
وقال صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام.
Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ma jiro qof isalaamaya haddii ay dhacdo, Ilaahay ayaa ii soo celinaya naftayda si aan uga celiyo qofkaas salaanta. Faafinta salaanta.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم.
Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ma gelaysaan jannada ilaa aad ka rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysiin? Ku faafiya salaanta dhexdiina, yacnii haddii aad salaanta faafisaan waad isjeclaanaysiin.
ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان: الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق من الإقتار.
Saddex qofkii kulmiya wuxuu kulmiyey iimaanka: naftaada ood u garsoorto, caalamka ood nabad ku fidisid, yacnii salaanta ku faafisid, iyo wax la bixitaanka gacantoo gaaban, yacnii adigoo wax kugu filan haysan inaad wax la baxdo oo aad sadaqaysato. Halkan waxaa lagu sheegay saddex arrimood. Kow, inaad naftaada cadaalad u samayso. Ogow, haddii aad naftaada u cadaalad samayso, waxaad si toos ah u gudanaysaa waajibaadka Rabbiga iyo xuquuqda uu bini'aadamka intiisa kale kugu leeyahay. Laba, salaanta oo aad faafiso, yacnii inaad salaanta qof walba, qofaad taqaano iyo qofaadan kasaynba. Arrintaas waxay sababaysaa inaadan qofna iska weynaysiinin iyo inaysan ahaan adiga iyo qof kale dhexdiina cudad. Saddex, inaad wax la baxdo adigoo wax yar haysta. Arrintan saddexaadna waxay ku dhaxal siinaysaa inaad ku kalsoonaato Allah oo aad tala saarato isaga, muslimiintana aad u gacan furnaato.
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
Waxaa laga wariyey Cabdilaahi bin Cumar, Alle ha ka raali noqday isaga iyo aabihiiba, in nin weydiiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: islaamka maxaa ugu wanaagsan? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: raashinkaad quudinaysaa, waadna salaamaysaa qofaad taqaana iyo qofaadan kasaynba. Sida uu u celinayo muslimku hadduu salaamo gaal. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: haddii ay idin salaamaan ahlu kitaabku, yacni Yahuud iyo Nasaaro, waxaad ku tidhaahdaan:
وعليكم.
Adinkana korkiina ha ahaato.
Ducada qofka maqla dhawaaqa diiqa iyo khaylada dameerka.
إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله، فإنها رأت ملكا. وإذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان، فإنه رأى شيطانا.
Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii aad maqashaan dhawaaqa diiqa, Ilaahay weydiista fadligiisa, diiqa wuxuu arkay malag. Haddii aad maqashaan dhawaaqa ama khaylada dameerka, Ilaahay ka magangala, wuxuu arkay dameerku shaydaane. Ducada marka la maqlo habeenkii khaylada eeyaha.
إذا سمعتم نباح الكلاب ونهيق الحمير بالليل فتعوذوا بالله منهن، فإنهن يرين ما لا ترون.
Haddii aad maqashaan habeenkii dhawaaqa eyda iyo dameeraha, shayddaanka iska naara, waxay arkaan wax aydan adinku u jeedin. La soco casharka xiga insha Allah.